Dheerna videogan gaarsiiya. Horta wax badan qofka damiinka markuu yahay, qofka qof damiina markuu yahay oo aan waxba baran waa dhibaato. Nin Axmedoobe la dhaho oo aan 100 jeer dekana anigu u galay oo ummadoo dhan ay u gashay oo maalin kaste kaar mar Mareexaan baa neceb, mar kaar kabralaxnimo ah. Maanta wuxuu maraya horta kaar Makaa'ilu maraya oo Ogaadeen dhexdiisa uu maraya. Waa la rabay halkaa horta inuu istaago, waa meesha keliya aa la rabay weeye. Taa markii laga tago, ninkii horta doorashadii dib buu u dhigay, waana waa caafimaadkiisa hadduu ogaaday markuu 10 habeen seexan waayo. Hadda waa 10 habeen bes oo hadda arrinta ay socoto oo mucaaradka ciidamadooda la soo xaroodeen oo Kismaayo maanta ay laba qayb kala tahay buu hadda amiirkii kusoo degay, hadduu miirsaday. Kismaayo hadda waxaa ka socda xanuun isaga iyo tiimkiisa ay faafinayaan oo ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse haddaad amarkiisa diidid, muxuu Xamse kursiga ka qabanaya? Inuu Kismaayo kaasoo dhex jeebeeyo weye, xayawaan yahow. Waxaa kaloo igu daran kii guddoomiyihii degmada ahaa oo anigana adeerka ahay, Ciise Maxamuud baa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe cid la tartamaysa ma leh meeshaan, Axmed Madoobe askari buu ku leeyahay. Meesha wuxuu ka dhigay maqaaxi Axmed Madoobe uu leeyahay iyo reer Warfaa ay leeyihiin. Waxbaan idinkaga sheekeynaya. Wataan Kismaayo 10 jeer ku noqnoqday. Owal ninkan qabyaalad baa ugu hiilinayna, waxaa islahayn Mareexaanka ka celiya, waxkan waxaa islahayn sharanshuurka kale ee ku dhegan ka celiya, mar waxaa islahayn ninkan Hawiye ka celiya, mar waxaa islahayn war ninkan Axmedoobe ah meesha idinkaa keenaya Jubbaland waa nin lagu baxsan kare. Wuxuu waa halkaas hadda kahor baa Faroole wuxuu yidhi fuusto wax ku jira ayna aqoon baanu riixayn. Hadda guddiga doorashada uu ka tanaasulay, doorashadiina dib buu u dhigay. Waa markuu naf u yaabay wey oo uu maraya allaahuma labeyk ma labeyk. Hadda xanuun buu qaybinaya la dhaho Xamse. Wuxuu ka shakinaya hadduu caawa xanuunsado, wuxuu ku leeyahay Xamsa xanuun Xamse la dhaho baa ku dhacay, waa lagaa gubaya xanuunka horta Xamse ah. Waa kow. Wallaahi bilaahi talaahi boqolaa looga tagaay inaada Jubbalandna sii joogin, sababtu dadku waa daaleen. Qof 12 sana hal fasal dhex fadhiya, war damiinnimada xataa magac bay leedahay. Damiinnimada qofka damiinka ah, kursi damiinnimadu hal fasal bay leedahay. Weligaa ma aragtay qof 12 sano dhex fadhiya hal kursi, qof dhex fadhiya hal fasal ah 12 sano, 13 sano, oo waxa uu qabtay haddii maanta lagu weydiiyey ay tahay laami 2 kilomitir oo Kismaayo la dhex mariyey? Waxa ugu weyn ciidamada Jubbaland baa ciidan 10,000 haysatana meesha u badan ay tegi karaan waxa weeye. Sababto waa maxay? Isagii baa Shabaab ah, ma uu rabo in Al-Shabaabka la aado. Ninka isagaa Shabaab ah, Axmedoobe. Inuu Shabaab yahay waxa ku cad muu ilaa Bu'aale ummad baa ku dhibaataysan reer Jubbaland eh, muu ilaa Bu'aale meesha la dhaho dhibaatada ka saaro, uma muuqato. Marka sababtu isagaa Shabaab. Wallaahi bilah waxaa idinkaga sheekeynaya marka ay imaanaysa madaxda. Maalin baan waxaan tagnay meesha la dhaho Kismaayo, anagoo joogna waxaan tagnay meesha la dhaho, waxaan tagnay Goobweyn baan tagnay. Dadka aan waxaan ahay marka wax fiirfiiriya waa baxay, waxaan soo fiirfiiriyey eriyada iyo meesha iyo webiga iyo meesha iska galaan iyo badda weeye. Waxaan arkay digsiyaal wax lagu karsaday. Mid baan weydiiyey askariga, waxaan ku yidhi halkan ciidanka noo degan baa guutada halkan noo degan magaceed waa Goobweyn, meesha madaxda la geeyey weeye oo qaraha iyo tiintiinka iyo waxaasay ka baxaan weeye, oo markasta madaxda federaalka ay tagaan loogu sameeyo soo dhaweynta. Show markii berri oo kale madaxdu ay tegayso baa maalin ka hor Shabaabka laga saara meesha. Shabaab baa degan, nimankii Shabaabkii caadigaa baa degan. Markaasaa waa loo sii sheegaya, waxaa leeyahay berri waa soo socnaaye meesha baneeya. Markaasay meesha baneynaya. Ma uu rabo inuu Al-Shabaab xabad ku rido, ma uu rabo deegaanada kale ee Jubbaland iyo dadka kale ee dhibaataysan in la gaarsiiyo dowladnimada. Kismaayo dhexdeeda reer aan boos lagu haysan male. Hartigii baa boosaska lagu haystaa, oo Mareexaanka baa boosaska lagu haystaa, oo Ogaadeenka kale qaarkood baa boosaska lagu haystaa. Baadiya waxaa ka imaanaya wiil reer Warfaa ah. Waa meeshaa ku bartay wiilal hal qof oo reer Warfaaya oo weli Jubbaland xataa dhaawacma ma jiro. Jiidda hore dagaalkana ma aadaan, waa jifidiisa khaaska awey. Jubbalandna ma degaan. War biqudratillah ilaahay maqaadirtii wax noocaasa, dulmiga noocaasa aad weligaa film ma ka daawatay? Dulmiga noocaasa weligaa aduu film ma ka daawatay? Jifidiisa waxa ahayd ma aaminsana. Kan cuna kariyaha madaxtooyada waa reer Warfaa, kan dharka dhaqaya waa reer Warfaa, kan ii sheeg wax walba samaynaya waa reer Warfaa. Hadda arrintu marka maalinta dhowto Nuuraddiin markii uu yimi wuu u sheegay, wuxuu yidhi interestiga dalka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya baad meeshan ku banaynaysaa Axmedow, doorasho xalaal ah oo ismada Jubbaland ay soo xulayaan shacab ay soo xulayaan xildhibaanada baa meeshan ka dhacaysa. Waa diiday, waa diiday, soo maaha?
International community waa kugu daalay. Haddaa annagu ogaadeennahay waa kugu daalnay. Kenya laftirkeedu waa kugu daashay. Bal qof aan 12 sano meel u socon adiga weligaa ma aragtay? 12 sano qof hal weji leh, mar garka cadaysanaya. Hadda waanoo maalin koofiyadda iska dhigay, maalin koofiyad soo xirtay wey. 12 sano hal meel taagan yahay. Xataa qof baa maskaxda ka kora, qof baa caqliga ka kora. Qof kuwa la shaqeeya waxaa leeyahay Axmedooba dabadii nolol baa jirta. Axmed Madoobe dabadiis nolol baa jirta. Kuwa waxay aaminsan yihiin Axmedoobe hadduu meesha ka tagay inaysan noolaanayn. War cidna idin dili maysa, waa joogaysaan. Axmedoobe dabadiisna nolol baa jirta. Dadkii dhulalka laga qaatayna dhulalkooda waa loo celinaya. Maalin allaa maanta saa u baxo, qof allaala qofkii dhul hadduu Axmedoobe ka gaday, ogow dhulka hartiyeed aa gadatay, maalinta uu saa isbeddel u yimaado, nin kastoo hartiya dhulkiisa soo dooranaya. Dhulalka Mareexaanka ah oo la qaatay ee boosaska fara badan ah oo Mareexaan laga qaatay, maalinta Axmedoobe 2 bilood gudahood markuu baxo hadda, ogow dhulkaas waa celis. Shaydaan baad wax ku darsatay, hagbad la gashay. U doono Axmedoobe haddaa ka harin sira ka doono lacagta dhulkaaga. Taa markii laga tago, dhulalka kale ee laga qaatay shiikhaasha iyo nimankaa layaha gaal jecelka iyo nimankaa layaha ilaa rabbi ambeerka u dhiman garaha iyo dadka kale iyo madhibaanka iyo dadka kale ee reer Jubbaland, dhulka kale laga qaatay iyagana dhulkooda iyagana waa loo celinaya. War maanta o dhan waa la xaalufiyey, dadkii o dhan waa la xaalufiyey. Sida dhirta loo xaalufiyo baa waxaa loo xaalufinaya dhulkii, waxaa loo xaalufinaya dadkii. Hadda ninka la dhaho Cali Raage Ugaadeenka, laba nin baa shalay waxaa lagaga dilay Kismaayo, lagaga dilay. Ciidanka Axmedoobaa ka dilay. Qaad bay doonteen meel walba. Hadda cagafku kusoo goostay, nimankii musharaxiinta aan xaafadooda ay xirteen. Hadda Kismaayo shalayba Barahiiraa laga saaray oo adiga kaa awood badnaanayo. Waxaa laga saaray Kismaayo annagoo dowladdii Cabdulaahi Yuusufa oo aan la soconno in Afgaduud nin la dhaho baa ciyaal cabto iyo Mareexaana naga saaray Kismaayo. Inta dowladnimada lagaaga xishoonaya aragtay, tiina soo dhammaatay. Orod hooyadaa dowladnimada u doono. Axmedoobe iyo wuxuu wataa sheegaya, orda u doonta Jubbaland. Jubbalandna Axmedoobe dabadii waa jiraysaa. Kuwa la shaqeeya ee aaminsan inay isagu meeshaan leeyahayna, war Axmedoobe dabadiisi waa lagu cafiyey. Haddaad hanti dadweyne haysatana waa lagaa qaadaya hantida. Hooyadaana male, Axmedoobena male, dad baa iskale hantida. Waa waxa meeshaas Kismaayo gaajada taalla iyo fakriga yaalla. Dadku cusbada, biyaha cusbaday ku qubaystaan. Xataa 12 sana dadkan dhex fadhidaaye, warbal biyo macaan xataa, biyo macaan xataa, warshad biyaha u macaanaysa xataa u keen male. Caqligaas ma jiro. Waa caqli inuu dhuxul dhoofiyo, waa caqli inuu dhul dhaco, waa caqli inuu yidhaahdo mar walba ana kursiga anaa kusoo noqonay. War hadda 12 sana noor taagantahay, maxaa noo qabata? Anno ma naagaan nahay? Isaga Ilaahay meher kugu xiray. Naaga ma nihin, Ilaahay meher kugu xiray. Waxaa nahay dadka cashuurtooda meesha ku joogto oo cashuurtooda cuntaana. Xoolo reer Warfaana ma cuntid, xoolo Soomaaliyeed, xoolo Daarood, xoolo dadka reer Jubbaland baad cuntaa. Wax caqliga kuu soo celiya ilmaada videogan isaga gaarsiiya xayawaanka ah. War Yacquub baa kaa daalay, cid ka dulqaad badan jirin. Maxaa moodaa cid kale niyo? Haddaan weligay baana kuu hiilinayna mar dambe. Saa shalay Farmaajo kaaga hiili, shalay baa waxaan kaaga hiiliyey, Farmaajo kaaga hiiliyey. Ilaa rabbi xamaan aan beerka u dhiman. Waxaan kaaga hiiliyey ninka la yidhaahdo, waxaan kaaga hiiliyey, waxaan kaaga hiiliyey qof kasta oo Soomaaliya aan kaaga hiiliyey. Cid kasta ayuu kaa taqaanay, ma lagu wadi karo. Waa kugu daalay si adiga iyo Dani dameer iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Sababtu waa maxay? Dad abaar iyo dayr victim ah weligiin ma aragteen? War intaas social media ku jira Yacquub victim ah weli ma aragta oo leh qola ay dulmiday? Labadaa nin wax kale kuma ceeshaan, victim baana iyo waana la cayrsanayaa iyo war cid ku cayrsanaysa male. Ama dadkan wax u qabta ama dadkan kuraasta u baneeya, kuwo qeyrkiina oo wax qabanaya meesha joogee laydinka kali maayo. Kismaayo waxay foolanaysaa waxa weeye waa dagaal. Dagaalna waa dhacaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, diin wa rabbulkacba, dagaal waa dhacaya. Axmed Madoobe ciidamada uu watana halkan artiga fariin baa ka siinaya. Waxaa ka toogataan daaqadaha ka toogta inta Axmed Madoobe u shaqaysa. Markay xabaddu bilaabato oo meydka ay dhaawaca la kala guri waayo, waxaan amar idinku siinayaa oo idiin fadwoonaya oo aad Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Dulmiga Ilaahay ma jecla, isagaanba samaynba. Daaqadaha inaad ka toogataan cid allaale ciddii tim Axmed. Ma guri maanta Kismaayo qori oolin baa jira? Hartiyow, ma Daarodow iyo Mareexaanow iyo Soomaalida meesha degan iyo kulli iyo cid kasta, ma qof aan xaafadiisa qori u oolin baa jira? Waa may. Qof kasta qori baa u yaalla iyo boosh.
Daaqadaha ka toogta markay xabaddu bilaabato. Axmed Madoobe ciidankiisa daaqadaha ka toogta. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa baan ku yidhi. Daaqadaha ka toogo oo ha sii dayn oo ha bixin oo biyo ha siin oo dhaawacooda ha qaadin. Waa idiin sheegaya, waa idinkugu celinaya, xabaddu markay bilaabato daaqadaha ka toogta, daaqadaha waa inaad ka toogataan Axmed Madoobe ciidankiisa. Si kale ma jirto in awood aan isaga saarno haddaan nahay reer Kismaayo ama Jubbaland kale ma jirta, waa Kismaaye. Jubbaland kale ma jirta, waa Kismaayo. Meeshaan kumeelgaarka hadda ah oo caasimadda kumeelgaarka ah oo laisku dulminayo oo dadka dhulkooda la qaadanayo oo boolaha ka samaystay oo uusan rabin inuu ka tago, inuu ku dhinto maahay, waana ku dhimanaya wallaahi. Sidii Khadaafi baa waxaan kutusayaa anagoo Axmedoobe futada birka gelinayna, isaga laftirkiisa anagoo futada birka gelinayna kutusaya oo wallaahi ah. Sababta waxa waa ku daalay qofka biniaadanka, waa daalay, maba yaqaanba. Hadduu garacad la soo baxayo isagoo greed u eg, habeenaha ma seexdo, hurdadii baa ka tagtay. Kuwa isaga la shaqeeya waxaan leeyahay, aniga taleefonkayga iyo Facebookayga ii daayay. Yacquub doonu ka degay weligay kuma noqon anigu. Doontana maalaayacani ugama dego, doontana anigu cunno kuma fuulo. Nin shaqaysta oo la garanayo oo aan TikTok weligay ka tugsan oo aan Facebook ka tugsan oo aan baraha bulshada ka tugsan oo aan waxba loo yeerin ba anigu ah. Doonta Axmedoobe ku soo noqon maayo. Khayr Allah siiyo idinka, waxaa idin tara Axmedoobe. Intuu aniga tari jiray idinka ha idin taro. Hadduu aniga waxay tari jiray Axmedoobe, idinka ha idin taro. Soo idinku lama joogtaan, maxaa ummadda u wareerinaysaan marka? Waryaa dabadii nolol baa jirta. Jubbaland Axmedoobe waa ka horreysay, dadkaana meeshaan waa deganaayeen. Laakiin maanta Xamsa ay eryanaya, Xashi Sheikh baa cayrsanaya. Xashi ka aduu kursiga kusoo celisay soo maha? Kaa Farmaajo oo nin Daarooda codadka aad u diiday aad Xasan Sheekh Maxamuud siisay soo maha? War dadkaba caqligay laayihiin baa u qabta aduu. Maxaa dadka inay dadku kaa aqoon badan yihiin, kaa geesisan yihiin, kaa tol jecel yihiin, kaa waxgaransan yihiin, kaa cilmi badan yihiin, kaa dagaalsan yihiin, ma ogid adigu? Annaga Xasan Sheekh Maxamuud waxba cadow ha nooga dhigma. Madaxweynihii Soomaaliya wey, shalayna adaa doortay. Xoolihii Jubbaland iyo xildhibaanadii Jubbaland adaa intaa Farmaajo u diiday Xasan Sheekh Maxamuud siiyey. Marka annagu ma waxaan nahay habar dhilaa baa oo lasaga orkacsada maalin walba. Tolaahi Xasan baa eerinaya. Xasan ha ku waso hadduu rabo, hooyadaana ha waso, annaga waxba nagama qusayaan. Xasan Sheekh Maxamuud adaa shalay watay, annagu Hawiye ma nihin, reer Daarood la dhahaan nahay. Annaga Daaroodaa kugu daalnay, nagala taga Xasan Sheekh Maxamuudka aan ugula wareegeysi. Ilaahu mucaawin tukusmaayo kugu yimaado ununka kaago oo kuu soo raaci lahaynbe. Ilaahu mu kusoo aado, annagaaba kuu soo raaci lahayn, hubka soo qaadan lahaynbe. Dhihi lahayn kaale Xasan oo meesha ku jira ku tusnay, waa kaa xijaabka xiran halkaas ku jira, annagaaba dhihi lahaynbe. Muba ku soo aado idanka Ilaahay, annagaaba waaba kuusoo ma inaan la dhuumanaynaa u qabtaa. Hadduu ku soo aadi lahaa waaba kuu tilmaamaya, waxaan dhihi lahaa halkan ku jiraa iyo halkan ku jiraa. Markaasaa maanta waxaa leedahay Xamsa Kismaayo ka celin kartaa. Bal caqliga uu ummadda ka gadayo day. Ma Xamsaad ka celin kartaa aeroboorka? Ma Xamsaa Kismaayo u diidi kartaa? Ma Xamsaad adiga CBB da barabugaandaha ka samayn kartaa Kismaayo tahriib kusoo gelay? Xamsa sokiya adiga Kismaayo ku keenay maaha. Dhilaa tahay de, dhilana abaal ma leh. Meeqaa saaxiibada kula soo shaqeeyey, mee dadkii kula soo shaqeeyey, waxa adigu gacantaada ku disho iyo waxaad adigu gacantaada ku laysee. Dhiladana waa ka liidataa. Sa dhilada baahi baa ugu geynaysa saqajaannimada ay samaynaysa. Adi saqajaannimada waxa kugu geynaya la garan maayo, aan Etoobiya iyo Imaaraat ahayn. Nin urara niman qeyrkiisa ah. Hadda haddii lagu yidhi doorasho qof iyo codaa la qabanaya, adaa ugu rara ama adigu qabato, hal sanana lagugu daro meesha, ma hooyadaaba adiga iskale? Meeshaa nidaam dawliga ku joogtaay. Waxaase waxaa lagu leeyahay waa madaxweyne lagu leeyahay Jubbaland. War wallaahi bilaahi talaahi, 12 sano laami buu dhisay 2 kilomitr ah, laba laami oo 2 kilomitr ah buu ninkaa weynaaday dhisay. Waa meeqa sano? Waa 12 sano wey. Qof weligaa hal fasal dhex fadhiya ma aragti? 12 sano qof hal sheeka ma kaaga sheekey? War waxa aan raacnay muxuu ahaa? Wallaahi hadda anaa isweydiiy, waxaas dhahaa new kaale ile online ahaan miyaa laisu sixraa? War kaale ma sixraneed? War ninkaan waa ujeedaa inuusan dan Daaroodna ka shaqayn, dan Soomaalina ka shaqayn. Waxa aad maalin walba dadka ugu kala dhimateen maxay tahay, Axmedoobe? Waxa ummadda ugu kala dhimateen maxay tahay? Ma kan keliya kan maad arag miyaa? Daniyo Dibiro hadda Qardhuu joogaa. Dibirana waxay idin dulsaagaa, Qardhuu aaday ninkii Dibiro ahaa. Weligaa madaxweynuhu horta reerkiisa wuu la shiri karaa, qabiilkiisa wuu la shiri karaa, laakiin haddii aa madaxweyne tahay, reerku kursi bay dowladda ku leeyihiin, wasiir oo kale leeyihiin, wasiirkaa loo diraa. Hadda Deni wuxuu dhex fadhiyaa Qardhuu joogaa, odayaal buu dhex fadhiyaa Cismaan Maxamuuda. Way shirayaan marka. Maxay ka shirayaan isaga iyo Cismaan Maxamuud? Waxay ka shirayaan inay waddo dhistaan. Hadda iyo kow Dani iyo Cismaan Maxamuud waxay ka shirayaan inay waddooyin dhistaan. Dani iyo Cismaan Maxamuud ba hadda iyo kow waxay ka shirayaan in xoolaha Puntland, xoolaha ay leeyihiin maa, waa xoolihii Puntland wey, waa xoolihii Puntland wey, inay waddo ka dhistaan. Waxay ka shirayaan in iyagoo Cismaan Maxamuud ah oo Danina dhex fadhiyo, wuu dhex fadhiyaa. Markaa la leeyahay ninkan waa youtuber, dad baa ila yaabi jiray aniga. War waa la shaqeeyey ninkan aniga. Sababto waa maxay? Wuxuu soo kacaya maqribka, hurdo ka soo kacaya, saasuu khadka u fiirinaya, wuxuu leeyahay maxaa socda? Waa okay, kuwiin qaawan baa isqaawisay, halkaasuu ka taxraacaya, halkaas wuxuu kala qabsanayaa. Marka ma jiro ajande. Waa u tegey 3 sano baan ilmahayga iyo carruurtayda intaan ka tago baa ninkaan la sheekaysanay. Maalin kasta dhakaa u keenaa, ileen garoonka ninka ku jira iyo ninka banaanka fadhiya, dee ninka banaanka fadhiyaa laacibsan. Anu siyaasadda banaanka ka fadhiya, ninka aan wato waa sixi karaa, waa u sheegi karaa baashu meesha ka jirto. Ninkan maqribkii uu soo kacayaa, saaxiibkay wuxuu fiirinayaa Yacquub Saad muxuu soo dhigay, Cali Muumin Aadan muxuu dhigay, maxay bulshadu isla dhex maraysaa. Markaasuu wuxuu bilaabayaa marka inuu halkaa kala qabsado, marka isaguna oo ku lug darsado. Dee anigu nin reaction bixinaya haddaan rabo, dee reaction anigu waa bixiya. Anigu waxaan rabaa madaxweyne maanta adag tahay dadkay dhibaatada ka saara. Marka maanta dadkiisuu dhex fadhiyaa. Xalay waa taa weydiiyey oo yiri Garowe maxaa ka socda? Meeshii Garowe ahayd ciyaal baa la soo daayay cabtoy ah oo marka hore dowladdu xareysay 120 ah oo loo waayey Puntland 460 milyan miisaaniyadda ku sheeganaysay. Ciyaalkii waxaa dhacday, saaxiibayaalow, waxaa loo waayey wax lagu hayo, waana cabtoy. Maalin kasta neef in loo qala wey cabtoy meel isaga xareysatay, wixii baa la sii daayey. Xalay iyo habeen hore Garowe lama seexan. Dadkii oo dhan waraysta Garowe joogo, barobaganda aan ka samaynaya maaha. Waxaa isxabadeynaya booliskii iyo ciyaalkii. Ciyaalkii markay shaqadoodii bay ku noqdeen, khamrigii bay soo daldalanaya. Booliiskiina mishaar ma qaato, lacag ma haysto, ciyaalkii buu khamrigii ka cayrsanaya, ku cayrsanaya. Marka booliskii iyo ciyaalkii baa khamrigii isku cayrsanaya. Maanta masaajidada Garowe waxaa la sheegay nin baa soo galay gaal ah, dowladda Puntland baa ninka keentay. Garowe habeennimo taala ka dhisay oo uu ku xusayo 18-kii ninay Xamar uga dhimatay waagii Caydiid ka dilay buu Garowe ku xusaya. Ninku waa gaal, ciidamaha ilaalinaya ninka taalada dhisaya. Taaluu dhisay, wuxuu ku qoray 18 ciidamada Rangerska in Soomaaliya lagu dilay ee Hawiya dileen. Ilaan dee Hawiya dilay iyo Caydiid baa ka dilay, annaga annagaa ka dilnay, muxuu annaga gaalnimada noola soo aadaya? Waxba lagama arrinkii lagama falcelin. Taalaa waxaa looga dhisay Garowe. Culimadii baa burburiyey. Halkan aan ka salaamaya, waxaa leeyahay iyo shacabka burburiyey, war waa mahadsantihiin baa leeyahay. Kuwaa dhintayna waa ahlunaar, gaaladaa dhimatay. Kuwaan waxaan samaynaya in layska qabto weeye. Marka halkaasay xaaladii maraysa. Axmedoobe ayaan kusoo noqonaya. Marka intaan Axmedoobe kusoo noqon, updateka kale uu weyn oo idiin hayo, muuqaalka sii gaarsiiya, muuqaalkan updateka u badan oo hadda idiin hayo waxa weeye, horta ninkii waddada dhimashadu qaaday Axmed Madoobe, naf ku hartayna maanta kadib Axmed Madoobe ha iga filim baan ku helay. Wallaahi anaa ku daalay oo ummadii oo dhan baa ku daashay oo kuwa la socda waxaa leeyahay Axmed Madoobe dabadii nolol baa jirta. Shacabka Hartiyeed baan la hadlayaa, kuwa Ogaadeen baan la hadlayaa, shacabka Mareexaan baan la hadlayaa. Haddii caawa ay xabaddu bilaabato oo ninkaas akhlaaq xumo uu sameeyo, xabaddu ay bilaabato, inaad daaqadaha ka toogataan. Guri kastoo Kismaayaa qori baa yaalla. Kaarkii u dambeeyey maanta xoqanaya oo ah dhiqla la dhaho Xamsa baa ku dhacay. Xamsa waa ra'iisul wasaarihii dalka. Wallaahi intaa unuunkaabunu kaa soo goynayaa. Shalayna Kismaayo Xamsa ku keenay, abaal ma lihid, dhilada waa ka liidataa, nacallaa ku dhalay. Haddaa abaal leedahay, ninkii Kismaayo ku keenay oo saddex jeer kursiga kugu soo celiyey oo intaasoo sane ummaddii oo dhan u kala dhinteen, ra'iisul wasaare Xamse oo wejigiisa kuu fiiqay, maantayto hadduu ku dhaho halkaa usii jeesa ayaad dhihi lahayd. Abaal baadan lahayn adigii Dani meeshaas ka dabeecadda ka tihi. Waxa weeye wax abaal oo aad leedahay wallaahi buusi jirin oo bilaahi buusi jirin oo talaahi buusi jirin. Axmedoobow, cid iga ka aqoon badanna ma leh. Dagaalka afka ah iyo midka gacanta ahna dhammaan waxaa u baaqayaa shacabka. War waxaasna karbaasha oo meesha aad ku aragtaan Axmedoobe karbaasha. Shacabka Kismaayo fariinta u diray waxay tahay, hadday xabad bilaabato, Axmedoobe waddaduu ku dhiman lahaa maanta uu taagan yahay, isgoosku ku dhiman lahaa maanta taagan yahay. Cid kalena ku dhiman maayo. Wallaahi gacanta dadka reer Jubbaland buu ku dhimanaya. Inuusan isdooran karin hadduu ugu roon yahay oo xoogaa caqli yeeshay oo saddexdaa maalin markuu seexan oo xanuun ku soo booday buu dib wax yar hadda u degayo. Wuu baajiyey doorashadii, hadda wuu baajiyey guddigii doorashada uu soo walwalaaqayna wuu la noqday hadda. Laakiin kaar buu xoqonaya la dhaho Makaa'il Ogaadeen la ah.
War waxaas isagaa la dhahaa niyo. Ninkaan maalin kasta kaarka waxa u shaqayn waaya Mareexaan baa necab. Hadda haddii saa loo geliyay ma shaqaynayo, wuu soo tuuraya. Haddii kaarka Hawi ay cayrsanayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa necab. Xasan Sheekh Maxamuud waa kuu shalay wada socdeen weeye oo codka siinay walaa ninkii ugu mudnaa oo ugu qiimaha badnaa oo ugu waxgarassanaa oo Soomaaliya badbaadin karaan codka siinay. Xasan Sheekh iyo isagana waxaa isku qabtay Al-Shabaab la dirir. Axmedoobe isaga Al-Shabaab ma rabo inuu meel aado, ma uu rabo inuu meel aado. Wuxuu aanu Kismaayo kuusoo dhex fadhiya. Kismaayo ma hooyisaas kale marka ma ciyaalka uu dabada ku wato oo jifidiisa hoosaayo oo ummadda u boobaya oo dhulka boobaya ee reer Warfaana, amar baan idiin siinayaa, daaqadaha ka togto walaysa madaxtooyada oolba uga soo baxeene. Laakiin hadday xabad bilaabato way bilaabanaysaa. Nimanka musharaxiinta ah, afka anoo ku hadlaya Cali Raage, Cali Raage waa dagaalamaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan doorasho xalaala la qaban, Cali ninkaan la dhaho Cali Raage waa dagaalamaya. Ninkan kale oo la dhaho Doctor Cabdirashiidna waa dagaalamaya. Ninkan kale maalinta ina beraya Cabdinaasir miyaa la dhahaa magaciisa, isaguna ciidamadiisa waa usoo xaroodeen. Ciidamada kale ee Jubbaland baan la hadlayaa oo nimankan isku heebtayiin ka soo baxaa layaa furinta naxalaada dhalay. Idinku maxoolaa tihiin? Axmedoobe reer Warfaa ha ilaaliyaan. Axmedoobe reer Warfaagu isku koobay oo baabuurta waaweyn iyo tiknikada iyo labada telefoon wata uu siiyey, kuwaasi ha ilaaliyaan. Idinka waajibaadkeeda saaro waa maxay? Ka soo baxa furinta, midowga musharaxiinta u taga. Ma dhiiggaa laadihiin? War Axmedoobe dabadii nolol baa jirta, laakiin maanta lagugu shaqaysanayaa sidii gondhabka lagu tuuraya, maanta lagu isticmaalayaa, berri baa cidlo lagaaga tegaya, maanta lagaa dhaansanayaa, berri tolaa lagaa dhaqaaqaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, diina wa rabbul kacbaan ku yidhi, Yacquub ninka uu dhigay inaadan wadi karin. Yacquub oo garaadkii Daarooda ninka uu dhigay inaadan wadi karin baan ku yidhi. Axmedooba dhig wiilka hadda wata, wiilka qoriga wata oo Axmedooba qoriga u dhiibayna, qorigaa qaado. Ilaahay baa laga baqaa, Axmedoobaa ka baqin. Bax u tag musharaxiinta kale. Haddaa lacag rabtona waa ku siinayaan, haddaa khamkham rabto waa ku siinayaan, markay meesha fuulaan darajo haddaa rabto waa ku siinayaan, marka ay meesha qabsadaan haddaa u baahan tahay in dara khaasi waxbaa kugu xiriira, haddaad u baahan tahay in duruufaha gaarka la dhameeyo waa laguu dhamaynaya. Qorigaaga qaado, Cali Raaga u tag, orod. Cali Raaga waa raggii Jubbaland caas-aasay weeye. Axmedooba maalinta Jubbaland oo madaxweynaha ka noqonaya, diyaarad helicopter baa Kenya lagaga keenay. Ninka meydka dhaawaca watay Xamsu ah, waa ninka maanta uu ku taagan yahay wey. Adiga marka beriinta saree Warfaa ku dilin wiilo wiilkaagaas. Hadda qadiyadda Jubbaland, Jubbaland qadiyadeedu waa in Axmedoobe la iska qabto. Ninka Jubbalander ah, ninkii Jubbalander oo Jubbaland ka fakaraya iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka fakaraya, eygaan boqolka weji leh oo aan xishoon oo 12 sano hal kursi, hal fasal buu 12 sano dhex fadhiyaa. Waa hal fasal weeye buuxuu dhex fadhiyaa 12 sano. Bal weligaa adduunka Ilaahay qof aan caqli ahaan u korayn oo jismi ahaan u korayn oo sharaf ahaan u korayn